Horyaalo xaqiiqdii waa hindi sharciyeed aad iyo aad muhiim u ah oo ay ku xiran tahay shaqaale iyo dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah oo wakhti badan soo shaqeeyey, xuquuqdooda meel lagu saarayo waayo. Ha u malaynin in arrintan arrin sahlan ay tahay. Waxaad ogtihiin dad badan oo wakhti badan qaranka u soo shaqeeyey oo da'naqdi waa jiraan oo maaragtay u baahan in maaragtay xuquuqdooda meel lagu sheego oo meel la saaro. Marka sharcigan waa sharci aad u muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Maanta qof kasta wuxuu ku walaacsan yahay haddii waqtigaas aad gaarto, aad beeshin gasho, dowladdiinina weli arrinta meel saarin, maxaa maaragtay adiga yani ku dambaynaya? Soomaalida ay ku walaacsan tahay. Marka arrintan guddiga aad idinkoo aad iyo aad u mahadsan, wixii xildhibaanada soo jeediyeen ku darsada oo muhiimka ah, wixii aad u baahan tihiin su'aalaadna wasiirka wasaaradda kula noqda. Point of order miyaan ku siiyaa? Waa gebagabeyn rabaa, odayaa tahay, waan ku siinaya, laakiin waxaan rabaa in arrintan maaragtay maadaama haddaan guddiga ku celinayno, marka xildhibaanada sharafta le raalli ahaa, arrintan mar kale noo soo noqonaysaa. Waxaad ogaatiin arrinta kale hadday la isweydiinayey taas naftee jawaab idinka siinayaa, laakiin sharcigan guddiga waxaan mar labaad waan u mahadcelinaa, waa soo dadaasheen, waa soo dadaasheen. Wasaaradda wixii aad isleedihiin caddeyn u baahantihiin kalun laabta, wixii xildhibaanada ku dareena ku darsada. Sharciga kale oo hadday laga hadlaayay oo leelkarka siyaasiyiinta, kaas arag maaragtay kan waa ka sii culus yahay, arrin xal weyn u baahan waayo. Waqtigii horena aqalka sare ma marin, taas waa noo soo socda. Laakiin arrintan maanta hadda saasay noogu dhammaanaysaa. Waxaan ku celinaynaa guddigii ku soo baarantega, idinkoo soo qurxiyey, soo dhammaystiray, noo keenay. Idinkaa mahadsan. Fadhigaana maanta waa inoo xiriya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.